TV oo had iyo jeeraale ka shaqayso soo bandhigidda xaalad kasta oo taagan ayaa waxaa markaasi maanta ay idiin soo bandhigaysaa arrinta ku saabsan horumarada dhanka ganacsiga ah ee markaa ay ku sii tallaabsanayso Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Horumaradaas waxaa qayb ka ah waxyaabo fara badan oo aanan intaa lagu soo koobi karayn. Dhinaceyga waad u jeedaan, waxaa markaa ku dhegan chicken kaa oo markaa ah qalab casri ah oo laga keenay caalamka, halka dadyowga qaar ay ku sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo faa'iido weyn aan u lahayn bulshada. Maamulaha xaruntan ayaa markaa isagu waxaa ka wareysan doonaa waxyaabaha gaarka ah ee markaa ay xaruntan oo magaceedu uu yahay Tagsan ay keento iyo sidoo kale bulshada waxyaabaha ay u qabato iyo qiimo dhimis uu shaaciyey inay u sameeyeen bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Kusoo dhow maamule, ugu horreyn magacaaga.
Waxay iibisaa qalabka kushiinada, albaabada, muraayadaha aluminiumka, daaqadaha iyo waxyaabo fara badan iyo biraha lagu dhiso partitionka iyo boardka. Kushiinkan sidaad arkaysaanba waa kushiin casri ah, ma ahan kushiinada Soomaaliya lagu sameeyo. Waad ujeedaan, albaabka markaad xirto si tartiib uu isu xiraa, ma ahan qab kuu dhahay, ma ahan soft closing la yidhaah. Waa ujeedaan qaanadaha sidii ay isu xirayaan, qab ma dhahayaan. Haddaad sii dayso albaabka saas, markaad sii dayso wax qaba ma dhahayo, iscelinaa. Kala rag kala duwan ahayn ayaan haynaa. Qiimaha waa qiimo idin raali geliya. Waxaan samaynaa discount. Waxaan iibinaa oo kale albaabada noocyadooda kala duwan, sidii albaabadan oo aan aad qiimo dhimis aad u badan samaynay oo 50% ah. Waxaan kaloo samaynaa, waxaan haynaa kale albaabo kale oo ay aad u culus. Noocyada albaabadu waa noocyo fara badan, kalaro fara badan, aad ay u qurxoon yihiin, aad ay u qiimo badan yihiin. Waxaa lamida daaqadahaas aluminiumka ah, waa PVC, waa nooca ugu loo jecel yahay, nooca ugu qaalisan. Kalaro kala duwan waxay leeyihiin, cabiro kala duwan, yar yar saad ujeediin, waaweyn oo dhowr cabir leh. Albaabada noocaas waa noocyo gooniya oo kuwaan waa ka bedelan yihiin, iyagana waa discount aan u sameynay. Waxaan haynaa oo kale biraha guryaha markii la kala xiraa partitionka lagu sameeyo, iyagana way yaalaan, waa idin tusi doonaa insha Allah.
Ganacsiga Soomaaliya maadaama markaasi uu aad isku soo tarayo, islamarkaana aan dhowaan booqanay suuqa weyn ee Xamarweyne, sidoo kalena aan idiin soo bandhignay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhanka ganacsiga, haddana maanta aluminiumka aan markaa idiin soo bandhigayno. Waxaa xusid mudan in ay sii jiraan qalabyo kale oo gudaha ku jira oo iyaguna markaa ay soo bandhigayso shirkadda Tagsan, kaa oo markaasi loogu talagalay in wax loogu qabto bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa sharaxaadaasi ina sii siinaya maamulka.
Qaybtani waxay leedahay qayb farsamo iyo qayb mataqaana waa kayd, waa isugu daran yihiin. Alaabtan sidaa ujeedaan, waxaa halkan yaalla biro. Birahan waxaa lagu xiraa partitionka guryaha markii la kala xirayo, gypsum boardka loo isticmaalaa. Waa biro aad u qiimo badan, discount badan ayaan u sameynay dadka customerka ah. Albaabada iyo biraha iyo kushiinka iyo dhammaan waad nagala soo xiriiri kartiin. Sidaa arkaysaan, waxaa yaala dhagxaantii oo la saaraya kushiinka. Wax kastood u baahan tahaan xagga kushiinka iyo xagga albaabada iyo xagga aluminiumka waa nagala soo xiriiri kartiin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekh Saantii, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.